بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، horta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka fasal ahaan maanta waxaan isku dayayaa bal inaan kalaaskan aan ugu yara da'da weynahay aan afkooga ku hadlo. Marka koowaad horta waxaa annaga noo farxada ka fasal ahaan in maalinkani uu sidaa quruxda badan noogu weliba si deg deg ah oo waqti badan aanay qaadanin ay noogu bilaabato. Intaa kadib, intaanan hadalka waxba sii badanin, waxaan doonaya in loogu furfuro Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeedhayaa Axmed Mukhtaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Jazaaka Allahu khayr. In yar haddaba say waqtigoo aada inoogu yar daraaddeed, inta kelmadaha igaga dambeyn doontana waxaan leeyahay: khayru lkalaami qaliilu lxuruuf kathiiru lqutuufi baliiqu lathar. Waxa weeye hadalka ugu khayrka rooni waxa weeye mid gaaban, baliiqna ah oo ujeeddadaadii si wanaagsan u wada gudbinaya. Intaa kadib waxaan doonayaa horta marka koowaad inaan ka fasal ahaan aan afkooga ku hadlaya aan u hambaliyeeyo Shaybe Cabdiqaadir dadaalka iyo waqtiga ay gelisay timetableka. Kolleyna annaguna arday isku wada duruufa baynu nahay. Sanadkanna waxa weeye sanad aynu candidate nahayo, inaynu waqtigeena ilaashanay uu yahay, maxaa la dhahdaa, muhiimadda koowaad. Buuggani sidoo kale horta waxaa wanaagsan qofka inay noloshiisu noqoto nolol managed ah waqti ahaan iyo dhan walba. Buugganna wuxuu ka caawinayaa ardayda in yoolkaas ay ku gaadhaan. Intaa kadib waxaan doonayaa marka koowaad intaanan waxba sii gelin hal arday oo kalaaska fasalka ku hadlaya afka fasalka, Zakariya Saciid Saleebaan, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore dhammaan ardayda, maamulka iyo macallimiinta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan aada ugu hambalyeynayaa walaashay Shayma Cabdiqaadir Jaamac oo runtii iyadu intay majhuud gelisay, wakhtigeedii qaaliga ahaa bixisay, buuggan aynu maanta inagoo akhrisan doonno, arki doonno, islamarkaana aynu ka faa'iidi doonno oo jadwalkeena iyo nolosheennaba wax ka bedeli doona, iyadu ku dadaashay, wakhtina gelisay. Buugga anu waxaan ahaa ardaydii lagu sharfay inay arkaan marka ugu horeysa, akhriyana, kadibna kasoo falceliye. Inta aanse u gelin wakhtiga iyo ahmiyaddiisa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaabka maskaxda bini aadamku u samaysato caado, waana waxyaabaha aan buuggan anigu runtii aadka ula dhacay. Bil kastoo aad akhriso, hadhowna waan sheegi doonaa waxaa xagga hoose kaga qoran habit amaba wax la idhahda caado, siduu qofku u samaysanayo, siduu ugu dadaalayo inuu caadadiisa ka soo baxo. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayranna, aadna waad u mahadsan tahay. Waxoogaa waqtigoona haya aawadeed kelmado badan oo aanba odhan lahaa waan yaro dhaafayaa. Hadda waxaan doonayaa inaan kelmaddan ku xigta aan si yaro deg dega u siiyo si uu isagoo weliba ka mid a dadkii buuggan lagu sharfay inay marka koowaad soo eegaan, maamulaha qeybtan boarding, qeybta aan idhaahdo secondary-ga, maamulo Khaalid fadda soo dhow.
Asalaamu calaykum. Runtii warbixintii aan bixin lahaaba Sakariya bixiyey, Allaha barakeeyo. Dhammaan martisharafkana waan u mahad celinayaa, ugu horeeyo gudoomiye Cabdilaahi baa inala jooga, Macalin Muxiidiin Damalaash, Cabdirashiid, Mukhtaar iyo Ismaaciilba iyo dhammaan ardayda sharafta leh.
Runtii waa madal bilan oo boqoran aynu ugu talagalnay inaynu ardayda ku nidhaahno Shayma Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Warbixintii intii ugu quruxda badnayd iyo buugga macluumaadkiisii iyo qaabka buugga u dhigan yahayna kulle waynu soo koobinayo, salaadii duhur baa ina haysa. Wax badan odhan maayo. Keliya waxaan odhan kusoo koobi lahaa laba mowduuc oo muhiima. Sidaa uu Sakariya tilmaamayay kana wada dheragsannahay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee caalamka iminka laga hadlo waqtiyada ugu badan lagu qaato waa qaabka waqtiga loo manage gareeyo. Dadkuna aad bay time managementka uu confusion badan uga jiraa, oo ereygii u dambeeyay Sakariya lahaa self management. Shayma buuggeedu maan dul istaagaya. Buug wuxuu u qaabaysan yahay qaab aad u qurux badan. Labada calendar way isku dhex jiraan, oo calendarkii waxa weeyaan islaamiga ahaa hijriyadii iyo kii miilaadigii bay isku dhex qoran yihiin. Xagga hoose waxaa kaga qoran quotes, amba markaas waxaan tacliiq yar baa ku qoran. Tacliiqa xagga hoose kaga qoran isaguna waxa weeyaan dhan kale anu waan u dhigto markaan Shayma maran wareysanayo weydiiyaan kuri bal tanun haddii habit laga dhigta ka waran, oo tusaale ahaan bishii January, bisha January sanadka buug wuxuu noqon doonaa yearly, horta sanad kasta waa soo bixi doonaa, oo sanad kasta waxa weeyaan dee waa isbedelaysaa, dateku waa isbedelayaa. Qofkuna xagga u dambeysa buug waxay ku xusaysaa ardaydu inay tidhaahdo sanadkan aanu dhisano 12 caado, 12 habit oo hadhow uu noqon doono habitual action. Oo naqana habitual action kuwa waxaynu maalin kasta qabanno, waana waxaanaynaan ka fikirin inaan isba weydiinin. Marka runtii waqtiga aad inoo eryaya, wax badan baan odhan lahaa. Halkaasaan hadalka kusoo gabagabeynaya. Waxaanan aad ku dhiirigelinayaa bal buugga inaad ardayda la soo eegtaan, macluumaadka aad soo akhridaan, ka caada inaad ka caado dhigata, aad isku daydood, bal isku daydo inaad rabadaanta gudaheeda habitka iyo caadada aad samaysato. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan haddana kelmad siinayaa Teacher Damlaash. Please come forward.
Okay, good afternoon. Thank you so much. Actually, I'm very happy to see when Abdi Wahab shared with me that Shaima prepared. Actually, this is a book, a very useful book. Plus, we use this book from day one up to the last day of each year. Actually, this is for 2022, and I hope she will revise it, revising in a sense like every year this needs a reviewing, because it is academic year, I mean yearly, now for 2022. So next year, 2023, 2024, then it continues like that. Detailed information was given by Khalid about this book, but I want to focus only on two points. One is planning and the other one is the time management. Actually, again, Khalid explained about the time management. This thing will help us on how to manage our time, because when we are doing activities, those activities needs their own time boundary, okay? Time breakdown must be there. So based on the time that you put there, you need to finish the tasks, okay? So mostly, you know, our time or every our activity will be affected by pending activities, okay? No need of like leaving activities for tomorrow, after tomorrow. So if you have an activity in your plan for 2 minutes, you have to finish that plan within that 2 minutes. Don't say like, "I will do it tomorrow, I will do it in the afternoon, or I will do it after 2 days." If it is a 2 minutes, 3 minutes activity, finish it as you have planned. So this time management is a very important thing.
Thank you, teacher. Intaa kadib waxaan kelmadda u dambeysa siinayaa guddoomiyaha dugsiga, Cabdilaahi. Soo dhowow mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan Ilaahay baa mahad iskale. Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa galaaskan form fourka ee maanta halkan ku soo bandhigay buugga ay qortay Shayba Cabdiqaadir, oo runtii magac u noqonaysa mustaqbalka. Waxaanu noqon doonaa insha Allah inuu noqdo buuggani buug ardayad ka mid ah ardayda form fourka taariikhda iskuulka uu qayb ka geli doono insha Allah. Runtii aad iyo aad waqtigoo inagu yar aawadii, waan jeclaa munaasabad intan ka weyn inaynu samayno, laakiin maadaama waqtigii inagu yaryahay oo ay arday aad tihiin, waxbarashadii aad dhex wadaan, intan uunbuu kusoo koobmay. Runtii aniga waxay tahay farxad inaan arko ardaydii ardayad ka mida oo maanta ku dhiiratay buuggii ugu horreeyey in halkan lagu soo bandhigo. Waa waxyaabaha Qorshaha adduunka, qof aan qorshe lahaynin waxba ma qabto. Haddaad u fiirsataan, innagu Soomaali ahaan ma naqaano qorshe maalinlaha iyo qorshe bileedlahaba, laakiin adduunyada oo dhan markaad eegto, qofba inta uu qorshe leeyahay unbuu wax qabtaa. Waxaad arkaysaa haddii aanad qorshe lahayn, marba waxaa kaa soo horbaxun baad qabanaysaa, marka waxaagu ma dhammaanayaan, waayo ma qorshaysna. Waxaan markaa aad iyo aad ugu bogaadinayaa Shayba Cabdiqaadir oo runtii ah ardayad aad iyo aad ugu dhiiratay qoraalka buuggan, waqti badan gelisay iyadoo ardayada. Mana noqon doono buuggii koowaad ee ay qortay, ee wuxuu noqon doonaa buuggii u bilaabay qoraalka. Qofku qoraalka waa waxyaabaha dhiirigeliya, meel buu ka bilaabaa, berrina waxay qoraysaa kuwo ka waaweyn kuwan oo ay soo bandhigi doonto. Qoraaguna intaad wax akhrido ayaad unbaad wax qori kartaa. Marka ardayadda waxaa iga muuqataa ardayad aad iyo aad runtii u leh haybad qoraal, isla markaana markaan buugga iminka eegay, ilaa xalay baan yar eegayey, waa wax fiican. Anigaasaa u baahan oo mar walba u baahan waxaad qabanayso inaad tigarayso, waxaad wax kasta ood qabanaysaana qorshu kaaga baahan yahay. Marka anigu waxaan halkan ballan qaadayaa inta imika la daabacay iyo in kale oon ardayda u daabici doono inuu buuggani noqon doono buug arday in badan aanu iibsano oo iskuulka aanu iibno, si marka aanu ugu dhiirigelino ardayaddu inay intan in ka badanna soo daabici karto. Aad iyo aad baad mahadsanti.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaynu joognaa waa gebagabadii, waqtigii aad u yar daraaddeed. Markaa soo dhowaada Xamde iyo Shayma.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda, maamulka, marti sharafta meel walba noo joogta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan iskugu imanay bandhiga buugga walaasheen Shayma oo ay halkan kusoo jeedin doonto waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay, kaasoo inoogaga hadli doonto time managementka ama sida loo aqaano calendarka. Waxaan rabaa halkan inaan siiyo ardayda buuggan soo qortay ama inanta buuggan soo qortay, hindistay hibadeeda halkan kusoo bandhigtay, Shayma Cabdiqaadir Jaamac, inay wanwer tiraado sacabka.
Bismillaah. Aad baad mahadsantihiin. Horta runtii intaan odhan lahaaba maamulaha iyo dadkii iga horreeyeyba way dhameeyeen, oo waxaan is lahaa yaro taabatid ahmiyadda waqtiga. Anoo soo koobaya, mar labaad aan ku celinayo hadalkii uu Sakariye yidhi oo ahaa waqtiga ka faa'iidaysigiisa. Waqtigu siduu Nebigu sheegayba waxa weeye waa nicmataani maqbuulataani fiima kathiiru min annaas, asixa walcaafiya. Labada shay ee ugu waaweyn ee ah inay bini'aadamku moogan yihiin waxa weeye waa nimcada iyo firaaqada. Waqtigoo la nidaamiyaana waa nolosha la nidaamiyey. Time management, life management weeyaan. Waxba kusii dheeraan maayo, kolley wax xog badan waa laga hayaan filayaa waqtiga. Waxaan gelayaa oon laba qodob taabanaya, waxa weeye waa waqtigu muxuu nagaga lumaa. Waxa weyn uu nagaga lumo waqtigu waxa weeye waa social media. Arrinka ugu weyn ugu horeeya ee qof walba maskaxdiisa kusoo dhacaya waa social media. Social mediahu ma xuma in la isticmaala, laakiin waxaanu lahayn limit. Qodobka labaad ee waqtiga nagu lumiya waxa weeye waa waqtigii loo lack of organization. Nidaamintii, in wixii la nidaamiyo oo nidaamkii ka maqnaado meeshii, way ka mid tahay in baalkii waqtigu nagaga lumo. Waxaa kale jira qodobka saddexaad oo ah multitasking, waxa loo yaqaano multitasking, oo ah in tusaalahaan oo kale waxaad go'aansatay aroornimadood go'aansatay inaad rabtid inaad qortid 10 hawlood. 10 hawlood baad jeclaystay inaad aroornimada qortid. 10kii hawlood haddaanad organisation ama intaanad to do list baa sameeya, habeenkii intaanad sii seexan ayaa la sameeya aroortii waxaad qaban lahayd. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobka u dambeeya oo ah how to manage our time. Waqtiga sidee loo manage garan karaya? Inuu qofku yeesho ahdaaf toos ah, ahdaaf waadixa inuu yeesho. Ahdaafta waadixa waxaa ka mid ah inaanad ahdaaftiis ku badin. Intaasaan kusoo gebagabeyn lahaa.
Okay Shayma, maxaa kugu dhaliyey buuggan ama fikirka kugu dhaliyey inaad samayso muxuu ahaa?
Runtii su-aasha ugu weyna ka timaada bugaagta waxa weeye waa arrinka, waa su-aasha ugu horeysa ee qofka buug ama hindisa su-aasha ugu horeysa kala kulmo. Waxa weeye buuggan waxaa igu dhaliyey inaan lahaa qorshayaal aan u baahday inaan u yeesho ahdaaf ama year ama month goals ama year goals ba inaan u samaysto. Waxaan ka waayay Hargeysa ay adkaatay inaan laga helo buuggii, yacni si lag organization fiican u qoran. Markaan waxaan sidhi adoo naftaadii u faa'iideynaya ardayda ama dadka ardayda iskuulka dhigato keliya maahe, dhammaan ummadda dhalinyarta ku nool soo dhanba inaan u faa'iideeyo.
Okay, maxaad kula talin lahayd dadka qaatay buuggan ama iibsaday?
Waxaan kula talinayaa arrinka ugu weyn waxa weeye inaanu ka caajisin. Caadooyinka ugu horeeya, caadooyin haddaad biloobaysa caado, waxa ugu horeeya waxa weeye waa inaan joogtadii lunto. Waxaad joogtayn lahaydna way adkaanaysaa inaad wixii aad u yeelato oo buug aanad buug hore inaad u akhrin jirin. Dad maanta tiraa waan akhriyaya, maalin walba page baan ka akhriyaya, way yara adkaanaysaa inaad tiraahd maanta iska daay mobilkan yara isticmaalo, hadhow baan yara akhrin, ay sidaa maalintu kaaga tagto. Marka inaanu qofku markuu iibsado ama isticmaalaba inaanu baalki aanu ka caajisin, uu wado ilaa sanad walba.
Maxaad kula talin lahayd gabdhaha da-daada ah ama facaaga ah ee hindise le soo bandhigi kara buugaag sanoo kale ah ama waxyaabo kale, ama iskuulka ha dhigtaan ama iskuulo kale ha dhigtaan?
Runtii hortu waxaa loo baahan yahay waa in dalkeenu ka mid noqdo wax soo saarka dalalka caalamka inuu galo. Keliya looma baahno uun inaynu dee inagu isku koonaano Africa waa Africa un la idhaahdo. Waxaynu u baahannahay in qof walowba ama arday ama ahow ama ahaanne inaad ku dhiirato sidaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba wax uga qaban lahayd, aad wax ugu soo kordhin lahayd, uu dalkaaguna magac ugu yeelan lahaa caalamka.
Waxaanan mar kale aan idinkula talin lahaa hadalkii uu marka hore maamula Khaalid sheegay inaad akhridaan buuggaasi The Seven Habits of Highly Effective People. Buuggaasi kolley wax badanna waa ka bedeli doonaa habfikirkaaga, khaasatanna dhanka ilaalinta waqtiga. Waad ku mahadsantihiin inamiyo hablaba intaa dhegaysiga. Waxaanan idin leeyahay haddana mar dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.